Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa suugaan ku cabiray maalmaha xorriyadda Soomaaliya, sida warkaanu inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Xubnaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen maalinta qiimaha weyn ugu fadhida guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Abwaanadu waxa ay bulshada Soomaaliyeed soo xusuusiyeen islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen qiimaha ay leedahay maalintani 1da Luulyo oo ahayd markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah abwaanada ayaa ugu horrayntiiba madasha waxa ay ka jeediyeen gabayo, geeraaro iyo weliba murti kale oo ay kaga hadlayaan qiimaha ay leedahay 1da Luulyo.
Calankiiyo xornimada caawa aad ku hurudaan cidlo lagama soo helin. Cashiiriya qaraabiya cidna jecelna nama siin. Cashiiriya qaraabiya cidna jecella nama siin. Caalamkuna intuu shiray sida cuudka xoolaha ku caawiya namuu odhan. Inta geesi caaniyo cadrad gabadhahaydiyo culimaa'udiin iyo curadkeenna loo dilay carab laguma koobo, ciidda way ka badan tahay. Wareegayaan dib loo celin oo gacan cadow yaan lagu ridin Soomaaliyey.
Gabagaba colaadeed unuun fooda leesgeliyo ee gooni loo dilo ciddii garab la dheeraada ee geeli laga weeraraya gabar wixii joogay. Golaha looma dhamma iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Golaha looma dhamma iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo, gadaalow ka soo muuqayaa daaha gurigiisa. Guutooyinka u soo dirtaa gedab dhabaayaan, guutooyinka u soo diray aa gedab dhabaayaan. Hayeesee shacbigu waa guntaday dibadiyo gudaba, gadaal looma noqon karo daraad wixiina soo gaaray. Afartoora golo umad rabtoo geyfanaan nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, ayaa ugu dambeyntii munaasabadan soo gabagabeeyey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo 1da Luulyo waa maalin halgan, waa maalin dhibaato badan la soo maray, waa maalin dhiigga loo soo huray, waa maalin abwaanka Soomaaliyeed oo u soo halgamay xornimada Soomaaliya ee maanta aan shinsanayno ku naaloonayno. Waxaad og tihiin aan ooyahay albaabka iyo xira. Waxaad og tihiin axyaa Waddani. Waxaad og tihiin hadduu malyan maydo malaayiin dhammaato munaafiq shisheeyena maamuli maayo. Waxaad og tihiin sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay egne ka nasiibka na saar. Waxaad og tihiin kuwii muxuu ahaayey abwaanada Soomaaliyeed ee hawada ula kacay muxuu ahaa horumarinta shacabka Soomaaliyeed oo xornimadii dhalinteedina inay qayb ka qaateen, xornimadu markay la helana ay muxuu ahay horumar weyn ka sameeyeen.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.